Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkeen maanta waxaan ku baran doonaa ereyba, yani ereyga yani uu opposite ku yahay, wax kasoo horjeeda. For example, waxaan baran doonaa farxad, yani waxaa kasoo horjeeda waa murugo. Sidoo kale easy oo ah yani fudeed, waxaa kasoo horjeeda waxay tahay waa adeeg. Waxaa kaloo baran doonaa, insha Allah, in wax la jeclaado, waxaa kasoo horjeeda in wax la naco. For example oo kaleeto waxaan isticmaali karnaa, waxaan leenahay: "Anigu waxaan jeclahay pizzaha." Waxaa kasoo horjeeda: "Anigu waan necbahay chocolateka." Laakiin keliya waa example, labadu baan jeclahay. Farxad oo ah happy. Happy waxa weeya yani waa farxad, waxaa kasoo horjeeda waa sad oo ah murugo. Sidoo kale easy oo ah fudayd, waxaa kasoo horjeeda waa difficult oo ah adeeg. Sidoo kale waxaan baranaynaa in wax la jeclaado oo ah to love iyo in wax la naco, waxaa kasoo horjeeda waa to hate, in wax la naco. Afka Carabiga waxaa lagu dhahaa, haddaanan qaldanen, أن تحب أن تكره, yani in wax la jeclaado, in wax la naco. English waxaa lagu dhahaa to love, in wax la jeclaado, waxaa kasoo horjeeda to hate, in wax la naco. For example oo kale waxaan dhihi karnaa: "I love pizza." Anigu waxaan jeclahay pizzaha. Sidoo kale waxaa kasoo horjeedi kara yani "I hate chocolate." Anigu waan necbahay chocolateka. Just waxaa waa for example, labada baan jeclahay aniga.